Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya oo maanta si rasmi ah loo magacaabay. Wasiirkii hore ee ganacsiga Somaliland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ururka mucaaradka Wadani oo dhaliil u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo ururka dhallinyarada Somaliland, qaybiyana qalab isboorti. Dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ka cabanaya roobab ka da'aya magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeq u qaybisay carruur agoomana oo ku sugan magaalada Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa wararkeenna. Oo diyaar garooba qadar yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, haweeneyda la yidhaahdo Lydia Wanyoto ayaa maanta si rasmi ah waxa ay ula wareegtay madaxa howlgallada Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya, iyadoo wakiilkii hore ee xilkaasi hayeyna oo horay isku casilay. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixintani inoo haya.
Iyada oo maanta saxaafadda kula hadlaysay Muqdisho, Lydia Wanyoto oo horey u ahayd ku-xigeenka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa shaacisay in maanta ay xilkaasi la wareegtay. Maxamed Saalax Nadiif ayaa horey uu ahaa guddoomiyaha howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee arrimaha Soomaaliya, waxaana ay shaacisay in xilkani ay iyadu maanta si toosa la wareegtay, maadaama horey Maxamed Saalax Nadiif uu xilkaasi ugu degay. Lydia ayaa sheegtay inay sii socon doonaan howlgallada AMISOM ee lagu baahinayo dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya, waxayna shaacisay in si toos ah loola dagaalami doono xarakada Al-Shabaab, goordhowna ay ciidamada AMISOM mare ka sameyn doonaan dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab.
Of relief supplies and ensure that the vulnerable communities are not cut off from critical supplies despite the rains.
Hay-adaha gargaarkana iyaga waxaan u jeedinayaa baaq gaara oo ay uga fiirsadaan xaaladda guud ee bani aadamnimo ama shacabka Soomaaliyeed xaaladda gaarka ay ku jiraan. Waxaa AMISOM iyaduna garab joogtaa sidii ay u bixin lahayd ammaankii iyo nabadgelyadii dhaqdhaqaaqa loo geynayo shacabka Soomaaliyeed, loogu tagayo ee loogu geynayo gargaarka ay u baahan yihiin shacabka meel kastoo ay joogaan.
I would like to reiterate AMISOM's commitment to supporting and working closely with the federal government of Somalia and all our partners to address any emerging issues and assist Somali people in finding lasting solutions for a better future for this beautiful country, Somalia.
Waxaan ugu dambeyn u baaqaya haddana shacabka Soomaaliyeed inaan mar kastaba garab joogno oon la shaqaynayno dowladda Soomaaliyeed iyo xubnaheeda kala si waddankani quruxda badan ee taariikhda wanaagsan si aan ugu soo celino sharaftiisii oo anagoo wadajir wada shaqeynayno.
Once again, I would like to wish all the Somali community, especially the women and children, a very peaceful and reflective Ramadan season. And I thank you very much for listening to me.
Maxamed Saalax Nadiif ayaa dhowaan iska casilay xilkan, waxaana la ogeyn sababaha keenay in xilkaasi uu isaga dego. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee ganacsiga Somaliland ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaanu halkaasi uu kaga hadlay mowqifkiisa ku aadan arrimaha xisbiga Kulmiye. Waryaheena Faysal Fiifah ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii uu kasoo degay saaka gegida diyaaraduhu ka aadanay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka hore ee ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Somaliland, ayaa waxa uu goreynba ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisan uu ku soo maray waddamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana waddamada Brazil iyo Ingiriiska, isagoona tilmaamay in guud ahaanba socdaalkiisani uu u badnaa mid nasashaa oo uu kusoo qaadanayay waddamadaasi.
Waxaan u baxay nasasho. Muddo fara badan baan xil wasiirnimaha dalka ka hayay, muddo 4 sannadooda. Markaa markii aan xilka wareejiyey, waxaan goostay in aan muddo fasax u baxo oo faamiligayga oo jooga dalka Ingiriiskana aan u tago, aniguna aan muddo bila soo nasto. Markaa nasashadaasaan runtii ku maqnaa. Dalka Brazilna waxaan u tegey in aan ka qayb galo ciyaarihii kubadda cagta ee adduunka ee halkaa ka socday, oo ururka FIFA ee adduunka ee abaabula ciyaarahaasi aan ka helay martiqaad, aniga iyo dhowr qof oo kaloo Afrika ka socday. Halkaana muddo 2 wiig ku dhow ayaan ku maqnaa magaalooyin kala gedisan Oo Rio de Janeiro iyo Sao Paulo iyo Salvador iyo magaalooyin kale oo Brazil ah ayaa nala geeyey, iyo howlaha xagga horumarka ee dhaqaale ee ka socda dalka Brazil intaba. Marka iminkana de aad baan ugu faraxsanahay inaan dalka ku soo noqdo. Waxaanan jecelahay inaan howlahaygii xagga siyaasadda aan halkaa ka sii wado, dhinaca xagga siyaasadda xisbiyada. Iminka xukuumadda sidaad ka warhaysaan badda xubin kama ihi, laakiin dee xagga xisbiga Kulmiye iyo arrimihiisii in aan gacan ka geysto sidii arrimihiisa ay si wanaagsan ugu dhammaan lahaayeen. In muddana dalka waan ka maqnaa, aad iyo aadna dee waad u mahadsantihiin.
Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo warfidiinadu wax ka weydiiyeen mowqifkiisa ku aadan tanaasulkii uu sameeyey guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ee isku garabka ahaayeen ee uu ka tanaasulay musharaxnimadii jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Arrinta Muuse Biixi iyo musharaxnimadiisa iyo go'aankan dambe imika ka qaatay, waxaan filaya dee waa go'aamo shakhsi ah. Muuse waa nin siyaasi ah, xisbiga guddoomiye ka ah. Marka arrintaas dee arrin imika aniga wax layga weydiin karo maaha, waa arrin dee Muuse u taalla. Hase yeeshee dee anigu doorkan ku ahaa waxa weeye in khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex jiray in la dhammeeyo oo si nabadgelya oo wanaagsan oo odaynimaa lagu dhammeeyo. Tii aan ka shaqaynayay taasay ahayd, tii aan anigu aan soo jeediyay taasay ahayd. Waxaanan imika ku faraxsanahay in khilaafku aanu halkii hore imika uu ka soo durkay, uu soo dhowaaday, oo heshiisyo fara badan iyo wadahadallo fara badan ay socdaan, qaarna dhammaadeenba. Waxaanan jecelahay inaan ka qayb galo sidii si wanaagsan loogu soo gunaanidi lahaa, si wanaagsanna loogu soo dhammaan lahaa. Kan ku cusbaa ayaan keenay oo wadahadalkii Soomaaliya uu ka mid yahay, ay ka mid tahay in caalamka Somaliland la horgeeyo oo laga wada shaqeeyo. Waa arrimo dalkani ku najaxay, markaasi loo arkayay runtii arrimo adag oo dadka qaarkood ay ka boodeen, laakiin maanta waa ka warhaysaa inay tahay arrin siyaasad qaran ku qaatay, shacabkuna ku taageersan yahay iyo meediyoba. Marka waxaan jecelahay hankayga siyaasiga waxa weeye ilaa meesha ugu sarreysa inaan mustaqbal ka gaaro, laakiin wakhtigeeda iyo nidaamkeeda iyo dee wax waliba waxay leeyihiin waayaheeda.
Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo 4tii sannadood ee ugu dambeeyey talada dalka Somaliland haysay xukuumadda ka dhalatay xisbilxaakimka Kulmiye ayaa isagu soo qabtay xilalka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga, iyadoona xilka ugu dambeeyey wasaaradda ganacsiga la tilmaamay inuu galaaftay, islamarkaana uu ku waayey xilkaasi khilaafkii mugga weynaa ee soo kala dhex galay hogaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Silaanyo. Balse mas-uulkan ku waayey xilkiisa khilaafka xisbiga Kulmiye ayaa inta badan ka gaabsada inuu wax faahfaahina ka bixiyo khilaafka xisbiga Kulmiye, kuna tilmaama inuu yahay mid xal waara laga gaadhi karo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa maanta agab kala duwan ee isboorti waxa uu u qaybiyey koox ku cayaarta magacooda xisbiga Wadani, isagoo dhanka kalena dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo ururka dhallinyarada Somaliland. Wariyaheena Batri Goosaar ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta ku wareejiyey garamaan koox kubadda cagta ah oo dhagoolayaala, kuwaasi oo xisbiga taageera. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo isagu goobtani agabka ciyaaraha lagu guddoonsiinayay kooxdani ka hadlayey, ayaa guddoonsiin kadib taataabtay arrimo baryahaniba hadheeyey magaalada Hargeysa, waxaanu yidhi:
Xisbiga Waddani waxa uu maanta halkan ku guddoonsiinayaa qalab ciyaareed dhagoolayaal ka tirsan xisbiga Waddani oo runtii muddo dheerna xisbiga kasoo shaqaynayey ayaanu maanta jecleen halkan aanu ku guddoonsiino, aanu xafladdan u qabanay qalabka ciyaareed. Waxaan raacinayaa laba kelmadood oo ah runtii, maadaama aanu maanta aanu halkan laba kelmadood ka odhanayno, waxaan ku dari lahaa maalmahan waxaa taagan buuq baa ka taagan magaalada Hargeysa lagaga hadlayo xuduudaha Salaxley iyo Balligubadle iyo Hargeysa. Arrintaa xisbiga Waddani wuxuu arkaa runtii in ay tahay xilgudasho la-aan xukuumadda Somaliland maanta ka talisa oo awooddeedii iyo maxay haytoy iyo xilkii loo xil saaray gudan weyday inay keenay buuqa ah, iyadoo ahayd inay xuduudaha dalka kala xadayso, iyadoo ahayd inay xeerka caasimadda samayso. Waxaad moodaa inaanay mas-uuliyaddaasi saaraynba in degmooyinkii habeenbarhka marba tii la doono layska magacaabayo, dabeetana odayaal loo diraayo la odhanayo soo kala xadeeye. Waa nasiib darro, waa qaab dowladnimada ka baxsan ayaa dalkii lagu wadaa. Waxaanad moodaa in Somaliland nidaamkii dowladnimadee ay dowladdani dhaxashay inay sii baabiinayso.
Waxay ahayd wasaaradda arrimaha guduhu inay diyaariso kala xadayntii gobolladii iyo degmooyinka. Waxay ahayd in xeerkii caasimaddan, haddii dalkani uu yahay dal madax bannaan oo muddo dhowr iyo 20 sannadooda gobonimadiisa haystay oo intaa raadinayay ictiraaf, xeerka caasimadda way ugu timid xukuumadda Somaliland imika ka talisaa, xukuumadda Siraayo way ugu timid, wuu sii yaalay golaha wakiiladu, wuu ugu yimid ee maanta 10 jirsaday. Waa nasiib dara runtii haddii aan horumarba aanay ummaddan aanay uga fakerayn xukuumaddii xilka haysay ee waxeegu yahay uun isqabqabsi iyo buuq iyo qalin iyo warqad sida kale u shaqaynaya. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay runtii maanta inay xukuumadda Somaliland ay marayso muwaadiniinteedii inay dalkeeda ku xukumi kari laadahay oo dalal kale loo gudbinayo. Waa ayaan darro ku habsatay xukuumadda Somaliland. Aad iyo aad baan u cambaaranaynaa xukuumadda. Weligeedna may dhicin, manay dhici jirin qof muwaadin ah oo dalkiisii jooga in sharci in dal kale lagu soo xukumo. Waa nasiib darro runtii xukuumadda Somaliland la kowsatay, horena aanu jiri jirin.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbigani Waddani, Shiine, oo isaguna hadalka la wareegay ayaa si kulul u eedeeyey dallada dhallinyarada ee SONYO, waxaanu sheegay.
Aad aan ugu mahadnaqayaa dhagoolayaasha oo muddo badan xisbiga Wadani aada ula soo shaqaynayay, qalabka ciyaarahana maanta aanu ku guddoonsiinay. Halkanse waxaa ka sheegaya wasaaradda ciyaaraha iyo qolada SONYO. Waxaa jirta maalmo dhaweyd qalab ay qaybinayeen. Qalabkaa waxay dhahaan gobollaanu qaybinayna. Gobolladii gobollana may gaadhsiin, gobollana way gaadhsiisay. Waxaa ka mida gobollada aana gaadhsiin afar gobol, 13 gobol waddan lahaa. Waxay soo qaateen lix gobol iyo Gabiley iyo Oodweyne. Gobolladii kale inay dadka uga sinaadaan baa wanaagsan, maadaama ay iyagu sheegayaan. Qolada Sooyana waxaan sheegaya, ma dhalinyarada xukuumadda ka shaqeeyin bay ka wakiil yihiin mise dhalinyaro dhan bay ka mas-uul yihiin? Waxaan u sheegaya qolada SONYO iyaga laftooda inay isku arkaan maaha dhalinyaradii Somaliland ee xukuumadda, inay isku arkaan dhalinyaradii Somaliland inay ka wakiil yihiin, mid mucaarid mid muxaafado, gobolladoo dhan inay ka mas-uul yihiin, inay wasaaradda ciyaaruhu isku arkaan.
Si kastaba ha ahaatee, kooxdani xisbigu guddoonsiiyey agabkani ciyaaraha ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad. Betri Koosaar Maxamuud, magaalada Hargeysa.
Wasiirka ammaanka iyo arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey safaro ay ku tageen isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waryaheena Safiya Sheekh Cali ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Galkacyo.
Xilli maalmihii dambe ay socdaal ku mariyeen qaar ka mida golaha wasiirada Galmudug degmooyin iyo deegaano ka tirsan dhulka uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ku saabsanaa u kuurgelidda xaaladaha nololeed ay ku sugan yihiin xilligan dadka ku dhaqan deegaanadaas, ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen socdaalkii ay ku mareen qaar ka mida degmooyinkii deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayagoona dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ayaa waxaa maanta ka warbixiyey safarkii ay ku tageen deegaanadaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Yuusuf Xasan Cabdimadoobe, kaasoo ahaa mas-uulkii horkacaya raxanta wasiirada ahaa. Shir jaraa'id uu maanta warbaahinta ugu qabta Gaalkacyo ayuu kaga waramay meelihii kala duwanaa ay soo mareen iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen, isagoona ka deeriyey qaar ka mid a meelihii ay socdaalka ku mareen dadka ku dhaqan uu tilmaamay inay haystaan xaalada nolol xumo aada u liidata.
Waxaan halkan maantay press conference ku qabanaynaa aniga iyo golaha wasiirada. Waxaa ila fadhiya wasiirka caafimaadka Axmed Shariif, waxaa ila fadhiya wasiirka waxbarashada Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan rabnaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba uga warano, akhbaar ka siino safarkii Galmudug uu ku tegay gobollo badan iyo degmooyin iyo tuulooyin badan oo safarkeenii ahaa oo reer Galmudug. Wixii aan soo aragnay, waxyaalo badan oo aada looga xumaado aan kusoo aragnay magaalooyin badan, wixii awoodeyna ahayd markaasna waa ka gaarsiinay, wixii iskool ka jira, wixii isbitaal ka jira, wixii ka jira deegaamada biyo la-aanta ah, wixii ceelka la-aanta ah, wacyigelin in loogu talagalo meesha haddaysan ceel lahayn inaan ceelasha iyo u raadino, meesha waxbarashada ku yartaa waxbarashada sii raadino, isbitaalada iyo MCH-da iyo isbitaalada, Iyo waxqabadka bulshada oo dhan inaan soo ogaano oo qoraal iyadu ah. Intaasi waa kusoo guulaysanay, Ilaahay waana nabad keenay. Maalin 8 maalmood baan ku maqnayn. Waxaa ka mid ah xoolo aan ku qiyaasay 70, 50, 60. Dembi ma raba inaan ku galnay meeshaas, laakiin oo jidkii lafahoodii yaalaan, waa garan kartaa meeshii. Magaalooyin 50 guri, 60 guri, 70 guri ka badan oo qofi uusa joogin oo looga qaxay abaarta iyo ceel la-aanta. Magaalooyin mataqaanaa laba qofood iyo saddex qofood lagu reebay oo dadkii la yiri waa ka guuran meeshii. Meelo badan oo qeyb colaadeed looga tegay. Colaadaasi waxaa sababta ceel la-aanta iyo biyo la-aanta iyo baraag la-aanta. Marka colaadii geeliyaashu markay isku yimaadaan.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalka.
Dad danyar ah ee ku nool magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah, iyadoo deeqdaasna ay gaarsiiyeen guddiga caafimaadka maamulka Xubin iyo Xeeb. Waryaheena Deeqa Abuukar Jinow ayaa Cadaado kasoo dirtay warbixintani.
Xilli qoysas danyar ee ku dhaqan duleedka magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee kasoo yeereysay cabasho ku aadan in lala soo gargaaro waqtiga la gudagalo bisha barakeysan ee Ramadaan gargaar ayaa maanta deeqdii ugu horeysay waxaa gaarsiiyey guddiga caafimaadka Ximan iyo Xeeb. Deeqda la gaarsiiyey ayaa waxay ka koobneyd bur, bariis, sokor, saliid iyo weliba timir, iyadoona qaybinta kadib warbaahinta uu la hadlay Farxaan Maxamed Dhowr oo kamid a guddiga caafimaadka deeqda maanta dadkani danta yar gaarsiiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inaan afurkii kala qayb qaadanno. Anoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka ee Ximan iyo Xeeb. Runtii waxa weeye halkan waxa yaalla waa ilaa 40 qoys afur loogu talagalay oo ilaa calaa qoys $40 ah. Lacagtaas hay-adi ma bixin, dowladna ma bixin. Waxaa jeebkooda ka ururiyey dadkaas walaalaha ee awalba caafimaadka ka shaqaynayey, hadday dabadda ka yimaadeen iyo hadday gudaha joogeenba. Waxayna ugu talagaleen dadka walaalaha haybsooca iyo dhibaatada badan oo aanan hadda ogeyn cid looga dayday iyo meelay diinta islaamka uga taallo ee lagu dhibaateeyey.
Intaasi kadib waxaa iyagana saxaafadda la hadlay qaar ka mid dadkii maanta deeqda la gaarsiiyey, waxayna sheegeen in weli ay u baahan yihiin in gurmud midaasi lamida loo fidiyo.
Waa Jaamac Xuseen Geedi. Sadaqadan maanta na siiyey guddiga caafimaadka waa uga mahad celinaynaa iyo maaragtay ragga noo keenay bishaan Ramadaan falligeeda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr badan in Ilaahay siiyo, aan Ilaahay uga baryaynaa, waana mahadsan yihiin walaalihii jira.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ilaahay noo soo adeejiyey addoomihiisa barakaysan, khaasatan Ximan iyo Xeeb taqaadiirteeda insha Allahu dibad iyo daakhilba nooga soo keenay oo nooga soo gurmaday. Waa u mahad celinaynaa maamulka Ximan iyo Xeeb. Kor Allaha ka yeelo, Allana ha liibaano, cadowgoodana Allaha jabiyo, cimrigoodana Allaha dheereeyo, calankoodana Allaha nuuriyo. Ilaahay idankiisa saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Deeqda nala soo gaarsiiya annagu waa ka mahad celaynaa, waa ka mahadcelnaa 14-ka iyo 100-kan ka mahad celaynaa, iyadoo 40 qoys ninka la deeqdoodna soo gaartay oo qoyskii lagu sheegay $40 ninka la yidhahdo ka mahad celaynaa. Wixii noo soo gaarsiiyey Ilaahay inuu la garab galo, Ilaahay inuu la garab galo. Ninka la yidhahdo wixii maaragtay codsigeenaas dhegaysanaya ama og gaarana, waxaan Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inay si taxadara inuu naga soo taxadaraan.
Deeqa Ugarjino, Royal TV, magaalada Cadaado.
Iyadoo lagu guda jiro bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa mu'asasada Hormuud Foundation waxa ay deeq gaarsiisay carruur agooman ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryaheena Cawil Abuukar Maxamed ayaa warbixintani inoo haya.
Mu'asasada Hormuud Telecom Foundation ayaa deeqdani lacagta u qaybisay ilaa iyo 1000 qoys oo watay caruur agoona, kuwa oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Haddaba munaasabadan lagu guddoonsiinayey deeqda ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan.
Qoys kasta ama canug kasta ee kamid ah kunkan agoonta ah ee maanta halkan joogo waxaan siin doonaa kaalmo dhan $100. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan bixin doonaa maanta, haddii Alla awoodda lagu saabaxo, $100,000 waan ku kaalmeynayno kunkan qof ama kunkan agoon ee kamid ah agoonta Soomaaliyeed.
Waxaan ugu talagalnay kaalmadaas inay u kaalmaysaan bishii barakaysan oo Ramadaan oo aan ku jirno, iyo waxaan kaloo ugu talagalnay in ay gaarto qoyska uu ka soo jeedo canug kasta oo kamid ah kunkan agoonta ah ee maanta halkan jooga. Waxaan Allah subxaana watacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay idiin barakeeyo. Waan ognahay agoontaas ku jirta xerooyinka ama xarumanka ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda intaa bay ka badan yihiin. Hase ahaatee, dabcan waxaan kagu daaranaynaa inaan wada gaari karaynin oo ay noqotay intaas inaan ay gacanteena gaarto. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay gacanteena markaa ay gaari doonto haddii Allah awoodda uu saaro. Kaalmada aan bixinaynay ama ku kaalmaynaynay dadka Soomaaliyeed intooda u baahan taakulaynta ma ahan mid midaan maanta aan bixinayno keliya ku ekayd. Waxay soo socotay usbuucyadii lasoo dhaafay. 2 maalin ka hor waxaan deeq isugu jirtay raashin kala duwan iyo dhar ay ku ciidaan iyo xoolo noolba aan u geynay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasii horeysay taakulayn aan gaarsiinay ilaa iyo 800 oo ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasii horeysay gargaar aan gaarsiinay ilaa iyo 500 oo naafo ah oo ka mid ah dadka naafada ah ee Soomaaliya. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud mar walba waxa ay qayb ka soo ahayd ama ay ka ahayd Hormuud garab istaagga iyo caawinta dadka Soomaaliyeed, hadda intii u baahan in la kaalmeeyo, hadda intii karaankeeda ah. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin aad wad ogtihiin.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis oo isna ku sugnaa munaasabadda deeqdan lacagta lagu guddoonsiinaya kunka qoys ayaa isna halkaa ka hadlay.
Horumarinta aan dhihi lahaa Hormuud Foundation, ku-xigeenkiisa, salaadiinta, dhammaan agoonta, kasoo qaybgalayaasha, saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, Hormuud maantay hawsha ay qabanayso waa hawl aad iyo aad u qiimo badan, waa hawl cibaado ah, waa hawl gargaar bini-aadinimo ah. Dhinac kasta waxaan leeyahay waxay qabatay wax ayaan aan hore loo arkin, sababtoo ah 10,000 oo qof ama qoys oo agoon ah oo wax la siinayo waa mashruuc aad iyo aad u balaaran, dhinac kastana ka balaaran. Waxaan leeyahay kuwa horta markuu wareed Ilaahay waxawaaye businesskooda Alla u barakeeyo, intay siiyeen waxaan leenahay Alla u barakeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta caruurta agoonta ee maanta deeqdaasi lacagta la guddoonsiiyey.
الرحمن الراحمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Meeshan wuxuu waxay sheeganahay horaa loo sheegay, waxa ku laabama ma laha, laakiin waxaa yaab leh aan la yaabsanahay maanta oqoola waxaa la siinaa intii meel geeyo mooryaana maado loor haaf ee dharka loo saaray laga qaado la arkay jeer. Hadda fiir, Ilaahay idinku dheereeyey, dadkan dad barlamaan u fadhiyo miyaa mase dad oo wax loo qiibi lahaa? Fiiri hor horta meesha tan baa wax yaab leh. Mayba horta maxaa arki jiray meel intii la geeyo ee loor haaf ee bur ee midi loo dhiibo, haddana weli mooryaan ay ka jiito maalintii meesha la keeno, hadda asag iyadoo horta ooynaysa ka tagaysa la arki jiray.
Mu'asasada Hormuud Telecom Foundation ayaa maalmahanba ku howlan sidii deeqa lacagaha loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Banaadir xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cawil Abukar, Royal TV, Muqdisho.
Dad barakacayaala ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka cabanayaan roobab maalmahanba ka da'aya gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Maxamuud ayaa arrimahaasi u kuurgalay oo warbixintani ka soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo saddexdii maalin ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo duleedyadeeda ay ka da'ayeen roobab xooggan, ayaa haddana waxaa soo baxaya cabashada ka soo yeeraysa dadka barakacayaasha ee ku jira kaamamka ku yaala Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Kaamkani waxa uu ku yaalaa duleedka degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir, waxaana ku jira qoysas aad u fara badan oo barakacyaal ah, kuwaasi oo halkani soo galay wakhtiyo kala duwan. Waxaana qaarkood ay ii sheegeen inay halkan ku jiraan bilo kooban oo keliya. Ha yeeshee waxaa jira qoysas kale oo aad u fara badan oo muddo 3 sana ah ku jira halkan. Dhammaantoodna waxay ka siman yihiin in xilligaasi ay xeradani ku jireen aysan ilaa iyo hadda helin wax gargaar ah. Dadkani cabashadooda ugu daran waxay tahay inaysan haysan meelo ay ka gabaadsadaan roobka dhibicdiisa iyo raashin ay cunaan, maadaama ay noloshooda ku tiirsanayd ka xamaalashada suuqyada magaalada Muqdisho iyo dharka ay u dhiqi jireen xaafadaha kale ee magaalada, taasina ay meesha ka baxday markii roobab xoogan ay ka da'ayeen maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee xeradani ku jira ayaa waxa ay telefishinka Royal uga warbixiyeen xaaladooda nololeed iyo sida ay tahay.
Waxaan soo bakalay 3 bilood muddo laga joogo. Annaga waxa weeye, hooy macanta, cooshadihii iyo maaragtay iishag bacyaashiiba nooma dhisnay, saan usoo qaxnaba meesha bannaanaan iska fafadhinaba.
Ceel wareego waan kasoo barakacay. Roobka saa'idoona qab, bac la-aan wana heesaa, dharka dhan wanaga wada fajaqay.
Haa, 3 sanaan degannahay. Kan oo shalay iyo maanta oo noogu daranay.
Hay-adda degdeg haynuu soo gaarto. Alxamdulilah shukri, baca ma haasano, cunto ma haasano. Alxamdulilah shukri, ilmihii waa maskiin, waa roobaa noo oy, waa rafaadsanahay. Alxamdulilah, maalinkii dhaqoo loo kacaa, waa laga yimaadaa, wax qurax looma soo helo, waa rafaad iyo digsi la'aan iyo bac la'aan iyo alxamdulilah shukri biyo la'aan, waxaas kulli waa wada nahaysaa. Tan kalamaad hay-adda waxaa ka codsanaynaa inay walaalnimo degdeg wax noo soo gaarsiiso, waxaa cunno. Alxamdulilah, wax ah waa.
Haweeneydani waa guddoomiyaha kaamkani. Waxay sharaxaysaa dhibaatooyinka dadka xilligani ku haysta kaamkani, iyadoo ay mas-uulka ka tahay, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha deeqaha bixiya ugu baaqday in lala soo gaaro kaalmo bili-aadnimo.
Maxaa tiraahdaa, sanadow joogaa dad, sanadee barow joogaa dad, waa qaxi ugu dambeeyey oo Qoryooley. Way noocyo badan yihiin dadka. Wallaahi dadkaas hadday u yaraadaan waa adiga 850 ama 1000 meelahaas u dhexayda ah. Haa. Wax haba yaraatee aan helnay oo deeqa ma jirto. Dhinacaas waa laga dhiibay, dhinacaas waa laga dhiibay, annagana looma soo gelin. Wax haba yaraatee wax Ilaahay hadda ka hor noo keeno ma jirto. Horjoogayaasha dalladda santarka mas-uulkiisa aan ahay aniga, Arde Maxamed Nuuraa la yiraahdaa. Maxaa tidhahdaa, santarku waxaa hoos timaada afar dalladood, afartaas dalladood oo wax haba yaraatee aan xag dowlo iyo xag bini'aadanimo aan wax ka helin dowladaha, hay-adaha dowliga iyo hay-adaha, maxaa tirahdaa, deeqbixiyaalka iyo, maxaa tirahdaa, muslimiinta ganacsatada. Intaas waxaan ka codsanaynaa, maxaa tirahdaa, roobabkii da'ayay labada habeenka iyo maalinka oo dadku ay ku sigteen inay qaarkood ku dhindhintaan, Ilaahayna ka badbaadiyey, inay noo soo gurmadaan oo dadkaas indhahooda ku arkaan, nana soo garaan santarka oo la yidhaahdo santarka Wadajir.
Si kastaba ahaatee, xilliyada ay roobabku ka da'aan magaalooyinka ay dadku ku soo barakaceen, saameynta ugu weyn waxay ku yeeshaan dadka xoogsatada iyo kuwa barakacyaasha ee ku nool magaalooyinkaasi. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Mahadsanid daawadayaal, qodobkaasi ayaanu jecelnahay guud ahaan xilligani inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan intaynu dib u kulmi doono warka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gashay isku duban waxaa idin leenahay Ramadaanul Kariim.